Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan warka gaarka ee doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo. Qodobka koowaad haddaba ee wararkan gaarka ee doorashooyinkan kusoo qadanayna ayaa waxa uu yahay u diyaargarow ballaaran ayaa warbaahinta dalku ay ku jirtaa sidii si siman ay uga wada faa'iideysan lahaayeen dhammaan murashaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka inta ay ku guda jiraan ololaha doorashada. Waatan qormaga xog waramaysa. U diyaargarow ballaaran ayaa warbaahinta dalku ay ugu jirtaa sidii si siman ay ugu wada faa'iidaysan lahaayeen murashaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka inta ay ku guda jiraan ololahooga doorasho. Waxaana saaka guddiga qaran ee warbaahinta ee CNC ee dhowaanta la meelmariyay ay qabteen kulan lagu lafagurayo sida warbaahintu ay uga warami doonto ololaha murashaxiinta oo si siman looga wada qaybgelin doono si ay dadweynaha ay ugu soo bandhigaan barnaamijyadooda siyaasadeed. Kulankaasi oo ay guddoomisay guddoomiyaha guddiga qaran ee warbaahinta Ulufa Ismaaciil Cabdu ayaa waxa uu joogay agaasimaha guud ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay wakiilada liisaska murashaxiinta ee u tartamaya doorashooyinka. Ujeedada ka dambaysa kulanka ayaa waxay tahay in laisla meel dhigo sida ay warbaahinta maqalka iyo muuqaalku iyo jaraa'idkuba ay si siman uga xog warrami lahaayeen wararka ku saabsan ololaha doorashooyinka. Sidaasina waxaa sheegtay guddoomiyaha guddiga qaran ee warbaahinta Ulufa Ismaaciil Cabdo. Waxaa intaas ay ku dartay oo tidhi warmurtiyeedka ka soo baxay guddiga qaran ee warfaafinta waxa uu ku soo beegmay iyada oo guddigani la meelmariyey muddo kooban ka hor inta aan la bilaabin ololahani qaybta ka ah doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol. Waxaana ay tahay markii ugu horreysay ee howlgalka guddigaasi uu la kulmo xilli dalku ay ka bilowdeen ololaha doorasho maamul goboleedka. Guddigaasi ayaa waxa uu fulinayaa, bay tiri, howlaha kormeerka ee ku saabsan habka loo baahinayo wararka doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo ee ay u sharaxan yihiin murashaxiin ka socda qaybaha siyaasadda iyo kuwa madax bannaan. Sidaasi darteed waxaa qaybaha ay u sinaan doonaan wadaagga dhinaca warbaahinta, gaar ahaan raadiyoga iyo telefishinka iyo weliba dhinaca saxaafadda qoraalka muddada lagu jiro loolanka doorashooyinkaasi. Guddiga qaran ee warbaahinta ayaa waxay tiri waxa uu ka codsanayaa dhammaan bahda saxaafadda in ay tixgeliyaan jadwalka loogu talagalay warbaahinta howlaha qaybta ka ah ololaha doorashada, oo jadwalkaasi uu yahay mid uu soo saaray guddigaasi qaran ee warfaafinta. Ciddii ku xadgudubta, bay tiri, jadwalkaasi in sidii loogu talagalay ay u dhaqangeli waaydo, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo loo adeegsanayo qodobka 7 iyo 18 ee waafaqsan xeerka tigsigiisu yahay 14. Gees kale waxaa sidoo kale ay intaasi ku dartay in gobol waliba iyo degmo walba loo sameeyo qorituur ah sida ay u qaybtamayaan warbaahinta raadiyoga iyo telefishinka. Waxaana ugu horeynaysa gobolka Tojor, waxaana kaalinta labaad soo galaya gobolka Carta, kaalinta saddexaadna waxaa soo galaysa degmada Belbela, kaalinta afaraad Reesdika, kaalinta shanaad degmada Bulacaws, kaalinta lixaad gobolka Cali Sabiix, kaalinta toddobaad gobolka Dikhil, kaalinta sideedaadna waxaa soo galaysa gobolka Obokh. Xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada iyo degmooyinka ee madaxa bannaan ayaa lagu dhaariyey golaha dastuuriga ee dalka. 200 xubnood oo ka kala socda xukuumadda, golaha baarlamaanka, garyaqaanada iyo ururada bulshada rayidka ee ay soo xuleen xisbiyada siyaasadeed iyo murashaxiinta ayaa si rasmi ah ugu dhaartay kormeerka doorashooyinka maamul hoosaadka ee dalka ka dhacaya 24-ka February 2017-ka. Waxaana munaasabadaasi ay ka qabsantay golaha dastuuriga iyadoo uu joogay gudoomiyaha golaha dastuuriga Cabdi Ibraahim Cubsiye iyo xubnaha golaha dastuuriga dalka. Kadib markii loo dhaariyey hawshaasi xubnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee Seeqi ayaa waxaa lagu kulmay guriga ummadda, waxaana uu joogay gudoomiyaha guddiga Seeqi. Waxaana halkaasi lagu doortay gudoomiyaha guddiga Seeqi oo ay u lalamayaan saddex murashax oo kale ah Axmed Diini Burhaan iyo Cabdikariim Aadan Sheer iyo Ismaaciil Sananlaase. Kadib doorashadaasi markii ay dhammaatay waxaa la tiriyey codadkii, waxaana halkaasi guushu ay ku raacday mudane Diini Maxamed Burhaan oo noqday gudoomiyaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol. Kadibna waxaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee golaha maamul ee heerka gobol. Intaasi kadibna waxaa lasoo doortay gudoomiyahaasi. Gudoomiyaha cusub ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo ee Siiqi mudane Diini Maxamed Burhaan ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii ku taageeray in loo doorto gudoomiyaha guddigaasi, waxaana uu ku ballan qaaday in uu adkeyn doono wada shaqaynta uu la yeelanayo xubnaha guddigaasi sida hawsha loo igmaday ay ugu dhici lahayd sida ugu wanaagsan uguna habboon. Iminkana daawadayaal waxa aad ku soo dhawaataan qormayadu ku xog waramaysa taariikhda doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol.
Waxaa si rasmi ah maanta oo Sabti ah u bilaabantay ololaha doorashooyinka heerka gobol iyo heerka degmo ee dalka oo soconaya ilaa iyo 22-ka bishan. Guud ahaan 15 liis ayaa u tartamaya doorashooyinka oo ka kala socda isbahaysiga UMP, xisbiga UDG iyo murashaxiin madax bannaan. Waana markii saddexaad ee doorashooyinkani maamul hoosaadka dalka laga qabanqaabay tan iyo wixii ka dambeeyey kolkii la dhaqaajiyey nidaamka golayaasha maamul ee dalka. Doorashooyinkii golayaasha maamul ee dalka ka qabsoomay 2016-kii iyo 2012-kii waxay suurageliyeen doorashada xildhibaano gole deegaan oo cusub caasimada Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxay suuragelisay oo kale adkeynta hanaanka ballaarinta maamulka iyo ka qaybgelinta maamulka dadweynaha, taasi oo looga gol leeyahay in ay keento horumar maamul wanaag. Waxaa ka dhalatay aragtida taasina waxay ka dhalatay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo kolkii loo doortay hogaanka dalka hanaankiisa isaga dhaqaajiyey. Waxaana sanadkii markuu ahaa 2001-dii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu soo saaray dhegale magacaabaysa gudoomiyaasha maamul goboleedyada amba golayaasha maamul ee u horreeyey. 2006-dii waxaa qabsamtay doorashooyinkii heerka degmo iyo gobol ee tooska ahaa ee dadweynuhu codadkooga sanduuqa ku dhiibteen, waxaana ku tartamayay xisbiyada APP, PSD, Droit de Justice iyo liis madax bannaan. Doorashooyinkii 2012-kii waxaa ku tartamayay laba liist oo kale ah Raad iyo UMP oo isla gaadhay wareegii labaad oo liiska Raad ku guulaysatay. Iminkana waxaan xoogaa wax ka wareysan doonaa faa'iidooyinka doorashadani wariye Khadar Cabdilaahi oo stuudioga isagu marti noogu ah. Daawadayaal, mar kale iyo kulanti habboon. Khadar Cabdillahi, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Calaykum asalaam.
Khadar, haddaba maxaad inooga sheegi kartaa doorashooyinkan heerka degmo iyo heerka gobol ee dalka yuu ka qabsoomay?
Ugu horeyn, farxad weyn bay u tahay Jamhuuriyadda Jabuuti doorashooyinkan golaha maamul ee heerka degmo iyo heerka gobol ah, waana markii saddexaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay qabanqaabiso doorashooyinka, waxaana ay kaalin weyn ay ka galaysaa dimuqraadiyadda kobcaysa ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aan dib ugu laabto taariikhda guud ahaan doorashooyinkan heerka degmo iyo heerka gobol, waxaa dalkeenu in badan uu ku taameeyey tan iyo kolkii uu xornimada qaatay in doorashooyin uu qabanqaabiyo, hase yeeshee marar badan uma suuro gelin oo waxaa ku dhacay xagaldaac. Waxaana intii ka dambeysay tan iyo kolkii loo doortay hogaanka dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele 99-kii, kadib waxaa la go-aamiyey in laga fikiro sidii loo sameyn lahaa doorashooyinkan heerka degmo iyo gobol oo loogu talagalay in lagaga qeybgeliyo maamulka dadweynaha. Isla 2001-dii madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu dekreeto ku magacaabay guddoomiyeyaasha golaha maamul oo markii dambe ee la gudagalay in doorasho lagu soo doorto. 2006-dii waxaa lasoo doortay duqii ugu horeeyey ee magaalo madaxda Jabuuti, Cali Ismaaciil Yaabe. Kadib 2012-kii waxaa la galay doorasho ay ku loolameen xisbiyada siyaasadda ee dalka oo caasimadda Jabuuti ay ku guuleysteen Raad. Sanadkana 2017-ka waxaa liiska murashaxiintu ay ka kooban yihiin 15 liisti: sideed liisti waa EMP, saddex liisti waa EDG oo Dikhil, Carta, Bulcaws ah, iyo afar liisti oo ah murashaxiinta madaxa bannaan, Belbela, Rasdika, Dikhil iyo Tajora. Guud ahaan murashaxiintaasi liisaskaasi waxay dhan yihiin 15 liisti oo loogu talagalay in ay u tartamaan doorashooyinkaasi. Waxaana hormuudka liiska EMP ee gobolka Obokh, gobolka Obokh, murashaxa EMP oo halkaasi kama loolamayaan murashaxiin madax bannaan. Hase yeeshee murashaxiinta madaxa bannaan waxa ay ku kooban yihiin oo keliya degmada Belbela, Rasdika, Dikhil iyo Tojora. Degmada Belbela oo kale waxaa ku loolamaya murashaxa Maxamed Ciise. Haddii laga hadlo dhinaca isbahaysiga EMP na, waxaa ku loolamaya murashaxa Nuur Celeye Nuur oo ah murashax EMP uga qaybgalaya doorashooyinkaasi heerka degmo. Guud ahaan doorashooyinkaasi waxa ay yihiin doorashooyin loogu talagalay in dadweynaha lagaga qaybgeliyo maamulka guud ee dalka, waxaana ay qeyb ka tahay guud ahaan Dadaalka xukuumadda ugu jirto in hoos loogu dhaadhiciyo maamulka dadweynaha. Haddii laga hadlo isbeddelka doorashooyinkan heerka degmo iyo heerka gobol ee 2017-ka, waxaa laga dareemayaa 8 degmo iyo gobol, 5 ka mid ah waxaa ku dhacay korukac dhinaca kuraasta, oo ay haddii aan ka hadalno Bulcaws iyo Belbelo oo kale, waxay ahaayeen Bulcaws 55, waxaana xilligan ay maraysaa 65, 10 kursi baa ku korodhay. Belbela waxay maraysaa 55, halka kolkii hore ay ka ahayd 43 xildhibaan golo deegaan oo xubin ka ah guddigaasi 12 ayaa ku kordhay. Degmada Raasdika wax isbedela kuma dhicin, halkii hore unbay taagan tahay, waa 9 siyaasi. Gobolada dalka gudihiisa haddii laga hadlo, gobolada Carta iyo Ubuk wax isbedela kuma dhicin, waa 9 kursi oo keliya. Hase yeeshee 2 kursi ayaa waxa ay ku biireen gobolada Cali Sabiix, Dikhil iyo Tojora. Cali Sabiix waxa ay ahayd kolkii hore 11, xilligana waxay maraysaa 13. Dikhil 16 ayay ahayd, waxaana xilligan ay maraysaa 18. Ugu dambeynna Tojora waxay ahayd 14, waxayna maraysaa 16. Guud ahaan kolka laysku geeyo doorashooyinka heerka degmo iyo gobol ee 2012-kii waxay ahaayeen 166 kursi. Hase yeeshee doorashooyinka 2017-ka ee heerka degmo iyo heerka gobol waxa ay marayaan 194, waxaana ku korodhay 28 kursi. Guud ahaan marka laysku geeyo doorashooyinkaasi oo lafdhabar u ah hanaanka xukuumadda ee ballaarinta maamulka, waxa ay ka turjumaysaa siyaasadda guud ee ka qaybgelinta dadweynaha maamulka oo loogu talagalay in dadweynuhu ay go'aanka ay qaataan. Marka laga hadlayo shaqooyinka ee maamulayaasha degmooyinka hoose ay qabanayaan iyo sida ay sanadihii ugu dambeeyey ay u tisqaadeen howlaha kala duwan ee ay qabtaan, waxaa muuqata in ay tahay dimuqraadiyad kobcaysa oo loogu talagalay in dadweynaha si toos ah looga faa'iideeyo. Weliba waxaa sanadkan ku cusub dhinaca warbaahinta oo kale, waxa ay isku mar uun ay isku soo beegmeen kadib kolkii hirgeliyey guddiga qaran ee warbaahinta dalka, kaasi oo u kala garsooraya murashaxiinta, u kala qiimeynayana muddada iyo wakhtiyada u kala cayiman ee murashaxiintu ay warbaahinta la hadli karaan si dadweynaha ay ugu tabiyaan siyaasadooda iyo aragtiyaha hogaamintooda ama barnaamijkooga siyaasadeed. Waxa ay guud ahaan ay tahay doorashooyinkan ay yihiin doorashooyinkan kuwo run ahaantii ku soo beegmay xilli dalku uu u bisil yahay in uu qabanqaabiyo doorashooyinkii, oo la filayana in sidan iyo si ka wanaagsan loo qabanqaabin doono sanadada soo socda. Guud ahaan kolka laysku geeyo doorashooyinkan, waxa ay kaga faa'iideysan doonaan murashaxiintu warbaahinta in ay si siman ay uga wada faa'iideystaan oo barnaamijkooga siyaasadeed ay ugu tabiyaan dadweynaha. Ololaha doorashada waxa uu bilaabtay, sida aad sheegtay Maxamedow, maanta ayuu bilaabtay, waxaana uu soconayaa ilaa iyo 22-ka maalinta Arbacada saqbarhka. Waxaa murashaxiintu ay guud ahaan ay u siman yihiin in muddadaasi sida jadwalka lagu siiyeyba ay si wanaagsan ay intuba ay dadweynaha ugu tabinayaan barnaamijyadooda siyaasadeed. Kolka laysku geeyana murashaxiintu liisaskoogu waxay dhan yihiin 15 listi, oo haddaan dib idin xusuusiyo 8 listi oo EMB, saddexda degmo ee caasimadda iyo shanta gobol, 3 listi oo EDG iyo 4 listi oo murashaxiinta madaxa bannaan guud ahaan ah. Waxaa kolka laysku geeya ay tahay mid tirtirsiinaysa ama taabagelinaysa dimuqraadiyadda kobcaysa ee dalka, oo hanaankan uu yahay ballaarinta maamulka, wasaaradna xukuumaddu ay u dhistay sanadku markuu ahaa 2006-dii, kolkaasi doorashooyinka la gelayay, looguna talagalay bal in hoos lagu dhaadhiciyo maamulka si loo helo horumarin maamul oo tisqaad ah oo taabagasha.
Aad ayaad u mahadsantahay Khadar, sida aad uga falanqootay doorashooyinkan heerka degmo iyo heerka gobol. Aad ayaad daawadeel mahadsantihiin. Warkani doorashooyinkii gaarka kula mid ah intaanu habeen dambe ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgeliyo.